Ha sameynin afartan shay haddii aad rabto inaad seexato hurdo fiican oo caafimaad leh, tayo leh. Afartan shay waxay kaa dhexgelayaan inaad hesho hurdo fiican oo caafimaad leh. Haddii aad joogtayso marka, waxaa kugu dhacayso adigoo hurdo rabo inaad si dhaqso ah u tagto sariirta waqti hore, laakiin hurdadii ay kaasoo dhici weyso, sababtoo ah afartan shay waxay dhexgalayaan dheecaanada hurdada keena iyo hurdadii ayay kaa dhexgalayaan, waxayna kugu sababayaan inaad soo jeedo waqti dheer, habeenkiina hurdo fiican aa heli weyso, subaxina aad kusoo kacdo adoo weli hurdo u baahan, caajisan, jajaban. Sidoo kale haddii hurdadaada ay yaraato, waxaa la kulmaysaa caqabado fara badan oo caafimaad, xataa habdhiska difaaca jirkaaga ama immune systemkaaga hoos ayuu u dhacaya. Marka waxaa wanaagsan inaad iska ilaaliso afartan shay haddii aad rabto hurdo tayo leh inaad seexato, insha Allahu tacala. Kow, waa inaad kafee aadan cabin wixii ka dambeeya 6da habeennimo ama maqribka wixii ka dambeeya inaadan cabin kafee, sababtoo ah kafeega haddaa cabto 6da wixii ka dambeeya ama maqribka wixii ka dambeeyo, wuxuu kugu sababayaa in hurdadaadii ay yaraato ama hurdo ay kaasoo dhici weyso waqti hore, sababtoo ah wuxuu kafeega dhex galayaa laba dheecaan hurdada shaqada ku leh oo kamid yahay melatonin iyo adenosine. Taas ayaa waxay kugu keenaysaa marka inaad soo jeedo waqti dheer. Labo, in aadan cunin raashiin xilliga aad sariirta jiifo rabto ama sariirta aad tegi rabto ama xilliga aad seexan rabto agteeda inaadan cunin. Ugu yaraan waa inaad 2 saac, 2 saac iyo bar ka hor raashinka aa cuntaa. Haddii aad rabto inaad seexato 3 saac habeennimo, waa inaad cunadaada cuntaa wixii ka horeeyo 1 saac habeennimo. Taas ayaa ayadana waxay sababaysaa haddaa xilligii hurdada u dhowdahay aad raashin cunto inay kaa dhex galaan dheecaanada hadda aan soo sheegay. Ta saddexaad oo ah in maaragta aad ka fogaato habeenkii waxyaabaha nalka buluuga ah leh. Nalka buluuga ah leh maxaa leh? Waxaa leh dhalada iska leh, mobeelada, kombiyuuteraadka, waxaasoo dhan buluugaas wuxuu ka dhexgalayaa hurdadaadii. Haddii xilli dambe aad ku gaarto, wuxuu kugu sababayaa in aad seexo weyso ama si dhaqsaa hurdo heli weyso. Marka waxaa wanaagsan saacad ama 2 saac ka hor inaad iska dhaafto waxyaabahan smartphoneska iyo la dhaho oo nalka buluuga laga helo. Taas ayaa ayadana waxay kor u qaadaysaa hurdadaada. Afar, waa inaad samaysataa waqti adiga aada seexato habeen kasto. Tusaale, habeen kasto waxaad rabtaa inaad seexato 3 saac. 3 saac markii la gaaro waa inaad joojisaa wixii aad samey jirta oo sariir tagta aad seexataa. Haddii aad samey weyso, waxaa jirkaaga ku dhacaya inuu hurdo heli waayo xilligaa sariirta tagta, sababtoo ah ma baran. Jirkaaga waxa uu barto ayuu markasta ku celceliyaa. Marka waxaa wanaagsan inaad habeen kasta hal waqti seexato ooda habeenba waqti seexan, habeen 5 saac, habeen 6 saac, habeen 7 saac, habeen 3 saac aada seexanin, laakiin waqti gooniya aada sameyso. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga is leedahay aada ayuu ugu baahan yahay macluumaadkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.